Marka halka kan waxaa inoogu xusan tusaale. Tusaalahan sawir ayaa lana siiyey. Waxaa layna leeyahay, "Write an equation of the hyperbola shown on the right." Marka equationka laynaga rabaa ee laba saablaha inoogu qoran dhanka midig. The center is the midpoint of the segment connecting the vertices or 0, 0. Marka centerkiisana uu yahay 0, 0 uu yahay. Intaa ayaa laynaga rabaa. Marka centerka haddii aan haysano, marka waxaan ogaan karnaa a. Marka centerka haddii halkan uu yahay, a waan ogaan karnaa, waa inta kor la aaday ama hoos la aaday, waa isla mid. Intaas ayay noqon doontaa. Marka a waxay noqon doontaa plus or minus 3. Marka vertices haddii aan idhaahdana, wuxuu ii noqon doonaa, maadaama meesha lagu samaysmay uu yahay verticalka, maadaama uu yahay, wuxuu noqon doonaa zero comma plus or minus three. Waa x axiska zero ah, y-dana positive three oo kor la aaday iyo negative three oo hoos lasoo aaday ayay noqon doontaa. Marka equationka haddii aan rabno inaan qorno, waxaan u baahnay inaan a naqaano. A hadda waa naqaan. Sidoo kale waxaan u baahannahay inaan c naqaano si aan bal b u heli karno. Marka cna waxay ii noqon doontaa, marka dabcan haddii laga kaco centerka halkaa la tago, marka waxay noqon doontaa 0,8, laakiin waxaan qaadanaynaa oo keliya pointiga la ina siiyey oo ah 0,4 ayaan qaadanaynaa. 0,4 ayuu ii noqon doonaa focuskayga. Marka, okay, the foci, focuskayga wuxuu noqon doonaa isna zero comma plus or minus four. Marka halka kanna waxaa ii cad inaan haysto four. Marka haddii aan four haysto, micnaheedu waxa waaye I have c halkaas. Marka c ayaan garan karaa oo waa four. Marka c haddii aan a haysto, b na haysto, marka c iyo haddaan haystaan idhaahde a, marka waxaa ii fudud b inaan soo helo. Marka b, marka aan rabo inaan soo helo b, waxay ii noqon doontaa ama iila ekaan doontaa square c square minus a square. Sababta c loo qaadanayana waa soo sheegnay oo c a wuu ka weyn yahay. Marka sidaas marka ayaan u qaadanaynaa. Therefore, b square waxay iila mid tahay c. Maxaan haystaa? C waxaan haystaa four haddii aan square gareeyo. Sidoo kale a waxaan haystaa three ayaan aan square gareeyo. Halka kan 16 ay noqon doontaa, halkanana nine. Markaan kala gooyana seven ayaa ii soo baxaya. Marka b square iyana waxay la mid noqon doontaa seven ayay la mid noqon doontaa. Therefore, maadaama aan arko in transfer axiskayga uu yahay vertical transfer uu yahay oo up iyo down uu u furan yahay, equationka formka wuxuu qaadan karaa ama uu qaadanayaa ah y squared over a square minus, sababtoo ah y-gaa soo hormari doono, minus, okay, b squared x squared over b squared equal to one. Formkaas ayuu qaadanayaa. Marka formkaas ayuu qaadanayaa. Marka y square over a maxaan haystaa? Three aan haynaa. Three haddaan square garaynana waxay noqon doontaa nine minus, okay, x squared divided by b square. B na waxaan haystaa seven. Seven haddii aan, okay, b square waaye seven waxa aan haysto. Marka b square na seven ay noqoneen equal to one.